Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka laga helayo digaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa sheegaya inay ismarmarinayaan gacmo masaabiir leh reeraha odwadaagta ee Afghanistan iyo xukuumadda Beijing, kuwaasoo waayahanba isdaba habgaalayay. Dowladda Shiinaha ayaa dhinaca Kaabuul u soo dirsatay danjiraha uga ceel hayn doona, kaasoo u gowdiyi doona cabuudha doonyaqaada uu ku leeyahay Shiinuhu gudaha dalka Afghanistan, halkaasoo laga itatabin doono qorshayaasha Shiinuhu ka leeyahay dalkaasi. Ninkan ay diigaanyada Shiinuhu u soo cugatay ceelka Kaabuul ayaa la tibaaxaya inuu yahay danjirihii ugu xoogganaa ee loo soo faduumiyo dalkan ay oodu u kala rogan tahay. Xukuumadda la weliya madaxweyne Xi Jinping ayaa in dhowaalaba falkinaysay sidii ay gosha u soo gashan lahayd dhammaanba duulka aanay isku sanbanaanayn qolyaha ay xifaaltamaan ee reer bogox, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo la ogaa inay maryo dhiigle kala furteen qolyihii ka soo xabadaritay dooxada Banshiir ilaa buraha Toroboro. Wacaalaha qaar ayaa bitinaya inay xukuumadda Beijing u toogahayso sidii ay u dhiran lahayd hanfaqa yaalla dalka Afghanistan, iyadoo geesta kalena wax taaranaysa dowladda la weliyo darkii cagcadaanta ku soo huluushay magaalada Kaabuul iyo guud ahaanba cilifyada Kandahaar. Weli wararka Daanbari baynu ku jirnaaye, iyaguna xogaha nagaga soo hibitiqaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in eegahaasi ku soo rogaal celiyeen qaar ka mid a gaasaska sabarkooda u xamaasha ee Wagner, kuwaasoo muddaba ku maqnaa qaydadka bugaanbugta beesha Yurub. Wararka ayaa damuuninaya in kooxdani ay dib ugu soo tus celisay magaaladii kala hore lagu kala hagaagay ee Bakhmut, taas oo ay kooxdani hore taabka uga buuxsatay. Magaaladan oo ahayd goobtii ugu darnayd ee ay labada col birta iskaga aslaan ayaa lagu soo warramaya inay hadda ka dabshiteen ciidamo taagtooda leh oo ka tirsan kooxda laga qayliyey ee Wagner. Arrinkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay dowladda Ukraine maaganayd inay dib isaga kala rido magaalada Bakhmut, taas oo ay soo duldhooftay camaaryale ciidan ah oo lagu keenay dabakeeri, kuwaasoo loogu talagalay inay iska hormadoobeeyaan ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Fallaagada Wagner ee dib ugu soo ruqaansatay dalka Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay qudhoodu bilaabi doonaan jilidhig duulaan oo lagu daafadaynayo ciidanka ka soo hangagaara ceelka Kiyef, kuwaasoo la bitinayo inay degta ku sitaan dab iyo baaruud laxaad leh, gaar ahaan saanadii laga soo baajeeriyey sidaa iyo dalalka reer bogox. Haddii aynu u kacno dalka Maraykanka, wararka nagaga soo susumaya magaalada New York ayaa sheegaya inay deegaankaasi ka caara ka horeen roobab aad u xooggan oo ka mijahaadlaynayay guud ahaanba ceelka New York. Roobabkan oo isugu jiray jigaanjiga, jirdagooye iyo mahiigaan dayreed oo ka soo fadkiciyey xeebaha gobolka Alaska ayaa la sheegayaa inay ilaa xalay mireen goonyaha iyo gudaha magaalada ay ku shiraan Qaramada Midoobay ee New York. Jirkan magaalada ku fadhiistay ayaa lasoo tabinayaa inuu keenay daadadaan yarayn oo soo fatahay tiyo biyuhuna ceegaagaan faras magaalaha iyo goobaha canka. Waxaa la arkayay daadka oo dhan walba magaalada u qaadaya iyo weliba maayadda oo gees walba xarfanaysa. Dadka halkaasi ku dhaqan ayaa la sheegayaa inay guryaha ku jiirsadeen, iyadoo aan fooda lagala soo bixin buulashii roobka laga huluushay. Daadka magaalada ku soo jabay ayaa sidoo kale la sare tegay gaadiid isugu dhafnaa baabuurta yaryar ee aan lahayn tamarta ay iskaga xejiyaan biyahan mooska soo jabsaday. Doorsoonka moorada Carre Edeg ayaa la sheegayaa inay tahay middan soo waldaamisay roobabkan ku fadhiistay guud ahaanba Carre Edeg, xilli la ogaa wixii bishan galbatay ku dhacay dalka Liibiya. Haddii aynu ilbaadino qaaradda Afrika, wararka uu fooruhu ka soo lalinayo waqooyiga Afrika ayaa sheegaya in naftu ku daba yar tahay duqii horboodi jiray mucaaradka dalka Tunuusiya ee Anwar Qunuush, kaasoo muddaba ka jiiqdhabanayay shooki ku yaalla magaalada Tuunis. Xogaha ayaa caddaynaya in kuxushaagani uu gow saari waayey gasiinkii loo keenay iyo oomatadii la doonayay inuu jidiinka mariyo ama uu dib u rogo, isagoo gebi ahaanba ka dhaar maray inuu cunaha wax ku qooyo, xataa biyo cadna teeriya inta laga furayo haad biidhiga lagu jebiyey. Anwar Qunuush oo diiday inuu daamanka dhaqdhaqaajiyo ayaa kolkii horeba iska ahaa lafaha gudahooda, xilli lasoo warinayo inuu hadda ka jalaadayo gaal shirahan lagu amuugay tiyo khayradhaantiisana la xuliyey ilaa beri Carab. Qolyihii uu calanka u siday ee xisbiga Alnahda oo ka soo muuqday mareegaha wararka tagasada ayaa ku halaanhalaya inay naftu iska gurayso Anwar Qunuush oo jeer ka soo hormadooba golaha baarlamaanka dalka Tunuusiya.
Guxushaagan xaalkiisa laga dayrinayo ayaa bilo ka hor loo handaabiyey booraan dawaco dadka lagu labaduleeyo oo ku taala magaalada Tunis, ka gadaal markii duudka loo saaray eeda taagtooda leh. Weli wararka Afrikaynu dhex qaadaynaya, xogaha iyaguna nagaga soo butaacaya dalka Jaad ayaa biniixinaya inay ka oogan tahay dalkaasi mooro dharaar walba ka sii daraysa oo lagu diidan yahay joogitaanka colka Faransiiska ee dalka ku sugan. Dadweynaha reer Jaad oo muddo badan dhabarka lagaga taagnaa ayaa lasoo warinaya inay hadda ka gilgisheen heeryadan gumaysiga ee dusha ka saaran. Dalkan oo ka mid ahaa meelihii uu Faransiisku korokorta ku aasan jiray ayaa la bitinayaa inay hadda ka socdaan banaanbaxyo ay dadku kaga soo hor jeedaan inuu Faransiisku agahaasi sii weecaansado iyo weliba inuu ku sii nagaado gudaha dalka Jaad. Aduulka hurquwaaxiya xisbiyada mucaaradka oo dharaartii shalay qoraal ku soo tutuweeyey baraha bulshada ayaa gabala ka caddeeyey inay taageero u hayaan dadweynaha reer Jaad ee gunta ka soo talay weyraxa iyo wesiisiga lagu diidan yahay ninkan Afrika inteeda badan laga soo baacsaday Emmanuel Macron. Dalka Jaad oo ka mid ah wadamada kulaala gobolka Saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika ayaa xilli dheer ahaan jiray miduu tunka kaga taagan yahay dalka Faransiiska oo laba hidiidi jiray badhaadhaha iyo barwaaqada uu Eebba dhigay, taasoo soo duduucday inuu reerahan dherigu saabka ka galo. Dalkan jeer la walin jiray ninkii laabta laga toogtay ee Diris Debri ayaa guyaashii u dambeeyey ahaa mid ay dadkiisu caydh la durug leeyihiin iyo weliba dal ay haanti ooloftay oo lalansanaya dhiisha saboolka. Lama oga inuu Faransiisku iskaga haakin doono dalkan lagaga dikaday iyo weliba inuu sidii lagu yaqaanay dabada xaska gelin doono. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, wararka naga soo gaadhaya Ceelka Camar ayaa sheegaya inay abxaduhu xidhan yihiin gafur culusta AMISOM ee ilaalada u ahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan oo maalmahanba lasoo tabinayay inay ka xaymaran doonaan meelihii ay ka cawsan jireen koonfurta Soomaaliya ayaa la dheehanayay iyagoo dabkooda ka daaburanaya marsada magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ga sii gudbi doonaan carro Sawaaxil. Gafur culusta AMISOM ayaa sidoo kale la tooctoocinaya inay ka fiidkaceen dhankan iyo meelihii ay kaga sugnaayeen jiinka webiyada Jubba iyo Shabeelle. Dharaaro ka hor ayay ahayd markii ay Qaramada Midoobay ganafka ka taagtay duraamasho uga timid dalalka bidoodka Kenya, Etoobiya, Burundi iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo ka docogaystay in dib loo dhigo guuritaanka ciidamada qalaad ee AMISOM, kuwaasoo 15 ka soo goosa weynaa dalka Soomaaliya, gaar ahaana duleedyada magaalada Muqdisho. Weli wararka Soomaaliya ayaynu dhex mushaaxaynaaye, dowladda Sweden oo ka mid ahay dalalkii dhowrtada kusoo yuubi jiray Soomaaliya oo dharaartii shalay toodho kusoo tutuweysay meelaha ay dadku ka hogmaan ayaa ku goodiday inay dhacan ku jari doonto waxoogaygii qulbanka ahaa ee ay taaraan jirtay xukuumadda ceelka Muqdisho haddii aan laga guddoomin doobadka Soomaalida ee gudaha dalka Sweden buuxdhaafiyey. Waxay sheegtay inay qiilana wiilana ka taagan tahay dad binyamaanya ah oo dalkaasi gees walba ka soo huluushay, kuwaasoo ka soo hankakaaray sida tan iyo Soomaaliya. Waxay ku tooqeen inay dabada kaga soo dhici doonaan dhammaanba dadkan doobadka ah ee dalkaasi baysadhabadka ku gelaya, kuwaasoo ciyoon lasoo deebin doono. Xukuumadda Stockholm oo hadalkeeda sii tirmanaysa ayaa dhaar ku martay inay wax kale ku soo taagto xukuumadda Muqdisho iyo weliba idilahaanba bulshada Soomaaliyeed. Arrinkan ayaa loo badinayaa inuu salka ku hayo cadho ka dhalatay sidii ay duulka Soomaali Maxamed uga falceliyeen kitaabkii Qur-aanka ee beedabka lagu sudhay cidhifyada magaalada Stockholm, kaasoo ay dowladda Sweden durbaanka u tumaysay. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iyadu ilaa iyo hadda ka halcelin warkan ka soo yeedhay sida tan iyo qolyaha bugaanbugta beesha Yurubtiyo ay wadnaha farta ku hayaan qaxoontiga Soomaalida ah ee loo dardaar wariyey. Haddii aynu u soo weecanno dhanka Somaliland, iyaguna wararka naga soo gaadhaya geesta iyo magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in eegahaasi soo gaadheen saajimo ka socda taliska ciidamada Maraykanka ee lagu magacaabo Africom, kuwaasoo dhankaasi qoobka u soo geliyey sidii ay usii dhugan lahaayeen fadhiisimada ciidamada Washington ka xaadxaadheen agaha marsada Berbera. Asaajimadan oo ahaa kuwa sida gaarka ah carbiska u qaba ayaa la tibaaxaya inay dhalada u saarnaayeen cirmaaxda ciidamada cirka ee Maraykanka, taasoo ka soo hankakaatay dhankan iyo dalka Jabuuti. Wacaalaha aanu sida galtaysiga iyo weliba dacogaysiga ku helayno ayaa tibaaxaya inuu Maraykanku dib u howlgeliyey saldhiggii uu ku lahaa magaalada Berbera, iyadoo halkaas lasoo laba dhigayo dab iyo baaruud aan yarayn. Wararka ayaa intaa ku daraya inay sidoo kale majaasi ka dabshidanayaan hurimo ka tirsan ciidamada gaarka loo tababaray ee xukuumadda Washington, kuwaasoo noqon doona qaar eegi ka noqon doona biyaha Badda Cas iyo guud ahaanba xeebaha kulaala badda Cadmeed. Ciidamada haatan degmaystay magaalada Berbera ee ka socda Maraykanka ayaa geesta kale la naawilaya inay carbis iyo tababarba u sameeyaan.
Ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana guutooyinka ka hortaga falalka argagixisada iyo waxyaabaha ay ku kacaan colalka gaadaha ah ee indhowaalaba carrada ku soo badanayey ama ku soo kordhayey. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.